Inta Al-Shabaab ka dheereenan ogaha bis, laakiin adiga hadda kula shaqeeya ma sheegi karaan.
Inkastoo hooyo ama marwebe aysan awood badani ku lahayn doorashada wiilkeeda, walaalkeed iyo rag kasta oo maxram u xigo waxa ay noqonayaan, haddana kuwan waxaa dhagra kuwii ay u dhaxayeen ninkaaga baabuur sida agab qaraxyada laga farsameeya ku soo saara camal. Waxayna Abriil 21-keedii sanadkan ku soo dhaceen dabin nabad sugidda u yiila deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Inaan Kuweyn Barrow tegay, ninka iqabo jooga u tegay, kana soo laabtay Hilowlgaab u gudbi raba sax waaye. Al-Shabaabna aniga ma yihi, asaa ah, kumana guursan aniga Al-Shabaab ahaan, asoo iqabo noqday waa kaas.
Halkaas nin bisa aan anii sheeginin bis. Maalintii labaad wiilka ani i qabay inuu ciddaas yahay bisa ani sheeginin, laakiin magacayga ani marna been kama aana sheeginin. Qofkii igu horreeyay su-aalay waana u jawaabay. 2 maalin markii nala weydiiyena kadibna waa u sheegay.
Khaalida, Khaalid asagoo oo safro marna imaado unbaa ogahay, laakiin meeluu ka shaqeeya ma garanayo. Nacam, marna wuu baxaa, marna wuu imaadaa, laakiin meeshuu ka shaqeeya ma caddeyn karin. Nacam, ya haa, wuu ka tirsan yahay, been maanta wuu ka tirsan yahay, haa, oka.
Gaarigan oo Kuunyo ka soo shiraacday ayaa waxa uu waday agabka ugu muhiimsan ee laga farsameeyey qaraxyada, sida baaraha kiiskan uu ka horjeediyey garsoorka ciidamada qalabka sida.
Gaariga Leyla Calaawida ah waxaa saarnaa, agabka saarnaa wuxuu ahaa 69 mobil oo niclayaal ah, 8 xirmo steeg oo koolanaastara ah, 7 kashawiito, 6 bukis oo galofiska markii waxyaabahaas la samey lahaa gacmaha la gashan lahaa ah, istaanyada alxanka ka tarta lagu jaro fiilooyinka yaryarka ah, mid ka mida diinimooyinka dabka dhaliya iyo fiilooyin yaryar iyo biro yaryar oo kale.
Darawalkii gaarigan ayaa ku dooday inuusan ogaal badan ka qabin waxa uu sido. Waxa uu kaluu sheegay in agabkan iyo meeshii loo wada laga heli karo xiriirka taleefon ee dusha looga qoray alaabtan oo markii hore meel ku wada jirtay.
Haa, waxaan ka soo qaaday Kuunyo Barrow, dulaalan isoo saaray $5 lacagan ku shanta taa xawlaad ay ahayd, shantii doolar xawlaad. Nin la yidhaahdo Cali Caliyo oo dulaal ah oo hataa dadka baasjeri hataa asaa isoo saaray. Cali Caliyo ay soo saaray, $5 lacagan ku wada. Cali Caliyo nin shaksi waay oo shaqaysto, wax kalaa ku ogahay ma sheegi karaan, wuxuu yahay ma sheegi karo. Ya xagguu jiraa, maalinkii waa wacay, xagguu jiraa, wuxuu jiraa Kuunyo Barrow jira asiga.
Milkiilaha gaarigan ayaa isna maxkamadda ka hor sheegay in gaarigii uu qiyaamay, kadibna taleefanadiisii iyo kuwii loo wada agabkanba la danshay.
Lama keeni karo ninka dabaaba telefonka hadda sida Cali Caliyowgii markaa laba aan dhahay alaabta aa soo saartay yaa iskale, nin bakaari jooga iskale oo dukaan le ii tilmaamaan ku dhahay. 2 maalin aan wacay, meeshuu joogaa, wuu ku imaan, maxaa lahay, maxaa laga rabaa? Waxaan dhahay alaabtiisa hadduu asaga leeyahay, hadday dembi leedahay iyo hadday dembi lahayn ba ha ii yimaado, wixiisa uu leeyahay waa inuu qaataa, anana bakaare joogaa ha igu imaado. Waa ku imaanaa. Kadib telefoonka waa iga jarab, inuu iga qabto waa diiday, anna maba dabagelinba.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda weydiistay in loo ciqaabay Yuusuf Cali Nuune oo ah daroowalka oo adeegidda argagixisada, halka hablaha kale ah Caashe Muxudiin Maxamuud, Qadaro Maxamed Ciise, Naciimo Faarax Shiikhdoon iyo Sahre Xuseen Ciise laga abaalmariyo marin habaabinta hay-adaha amniga iyo qarinta argagixisadii ay yaqiineen.
Soo gelinta agabyadan qaraxyada lagu fulinayo, sababtoo ah iyaga iyo agabkaba waxaa gaariga soo wada saaray hal shakhsi oo argagixisada u qaabilsan arrimaha boosteejooyinka. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaa si xushmad looga codsanayaa si aysan mar kale u dhicin gawaari u adeegta argagixisada oo u qaado alaabaha iyo hubka iyo wax la midaba ama xaasaska duurka ugu geynayo kooxda Al-Shabaab, taasoo ah wada shaqayn. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in eedeysanaha koowaad ay ku xukunto ciqaab adag, kaasoo ah darawalkii intaan aan soo sheegnayba Al-Shabaab u qaabilsanaa. Caasho, Sahro iyo Naciimo iyo Qadro in ay maxkamadda ku xukunto ciqaab adag bacdamaa ay qariyeen xogihii ama magacyadooda ay ka been sheegeen, sidoo kalena ay soo sheegi waayeen xogta argagixisada, si ay tusaale ugu noqoto kuwa weli dhagarqabayaasha ah ee qarinaya.
Ama gacan siinaya.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa maxkamadda isna ka codsaday in qoysnimada Shabaabka aan lagu fogaan.
Khaasatan labada gabar, saddexda gabar oo la sheegay la yiri Shabaabaa qaba, qabaasho dembe maaha, sharci hortiis dembe kama aha. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, anoo warkii ku dheeraaday, gabdhahaas iyo labada gabar oo kale oo haddeer la sheegay in la kala reebin sharcigana. Wax hadda dembi oo dadkaas dembi u yeelan aysan jirin, ay yihiin habeen caruur leh, ilma nuujinayaan. Waxaa maxkamadda ka codsanaa inaa xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, 122na ay u qaadato, fasaxna la siiyo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiro fadhigan maxkamadeed.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah toddobada eedaysane intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.